Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal oo barnaamij gaara idiin soo gudbinaya oo ku saabsan magaala madaxda dalka Soomaaliya iyo Muqdisho iyo xaalkeeda maanta. Waxaana barnaamijku uu yahay mid aad ka wada dheehan doontaan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London oo si toosa iyo stuudiyaha Universal TV ee magaalada Muqdisho. Magaalada London waxaa halkan idinkala hadlaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Ee stuudiyaheena magaalada Muqdishona waxaa inoo fadhiya wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid, iyo weliba iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan wariyaal kale oo ku sugan goobo kala duwan ee magaalada Muqdisho, waa magaala madaxda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay ahayd mid marxalado kala duwan soo martay oo kala gedisan, taasoo marba heerkeeda ahayd, laakiin xilligan aynu joogno ee 2014-ka ka duwan marka la fiiriyo sanooyinkii badnaa ee ka horreeyey, taas oo tilmaam badan ay ka qaadan karaan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad kale oo aan Soomaali ahayn, laakiin aad ula socday xaalka magaalada Muqdisho, ama ha booqdaan ama yaanay booqan. Waxaa laynka telefoonka barnaamijka uga qayb geli kara biidnillaahi kariim ee dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka dheehanaya ee ka dheehanaya dacalada adduunka, iyagoo jooga wakhtiyo kala duwan, si iyaga laftoodu ay uga sheekeeyaan siday u arkayaan isbedelada magaalada Muqdisho, oo qaarkoodna ay dhici karto inayba dhowaan booqdeen, qaarna aynay naga soo wici doonaan, qaarna aanay muddo dheer tegin, laakiin ay qalabka warbaahinta iyo telefishinka caalamiga ee Universal ay kala socdeen. Intaanan telefoonka u gelin, waxaan jeclahay marka hore stuudiyaheena ee magaalada Muqdisho iyo wariyaheena Salmaan Jamaal Saciid oo isagu si toosa u fadhiya inaan marka hore aan idhaahdo: Salmaan, waan ku salaamaya. Marka hore may maqashaa?
Aad iyo aad si fiican aan kuu maqlaa, Cagta Xaaji.
Salmaan, waxaad ka warantaa magaalada Muqdisho ayaad ku sugan tahay, wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal si toosa ayaa barnaamijkaaga u socdaa. Waa sidee xaalka marka la fiiriyo magaalada Muqdisho guud ahaanba?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cagta Xaaji. Sidaad la socoto, magaalada Muqdisho ee caasimadda ee dalka Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala gedisan ayay soo martay magaaladu, marxalado wejiyo fara badan leh oo markii uu burburka u dhacay waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu xasuustaa dagaaladii faraha badnaa, dhibaatada faraha badan ay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada madaxda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa isbeddel ayaa haatan laga dareemayaa sanadkan iyo sanadkii horeba. Waxaa meesha ka baxay dagaaladii foolka foolka ahaa ama weji ka wejiga ahaa, iyo sidoo kale dagaaladii qabaliga ahaa ee magaalada ay kusoo jiri jirtay, iyo dagaaladii kale la dhihi karo waagii waayo kala gedisan. Markaad eegto, dagaalo fara badana magaalada ka dhacay oo wejiyo fara badan leh, laakiin haatan magaaladu wejiyadaasi kala gedisan oo nooc walba leh haatan waa ay ka gudubtay magaala madaxda waddanka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in waagii dagaalada magaalada ay ka jireen in saameyn fara badan ay ku yeeshatay dhanka nolosha dadka rayidka ah, wadooyinka, dhismaha, ganacsiga, waxbarashada iyo weliba dhan walba marka laga eego waa meelaha ugu muhiimsan ee saameynta ku yeelatay. Marka waxaa la dhihi karaa haatan magaalada Muqdisho kadib dhowr sano kadib haatan runtii waxa ay fuushay ama dhabihii nabadda, horumarka, sidoo kale ganacsiga ka jira magaaladii, dib u dhis xoogan oo aan weli loo arkin ayaa magaalada madaxa waddanka Soomaaliya ee Muqdisho ka soconaya. Xaqiiqatan markaad eegto qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee caasimadda markaad aad marto, waxaad arkaysaa dib u dhis maalin walba ka soconaya. Ganacsiga oo kale markaad eegtona, ganacsi hor leh hadday noqon lahayd kaalmihii shidaalka ee magaalada lagu yiqiinay ayaa dib loo howlgelinayaa ilaa iyo xilliyada habeenkii ah magaaladu aad ayay u kala socotaa. Waxaa kaloo jira dhanka waxbarashada oo kale marka la eego, waxaa aad ugu yaraa sanooyinkii ugu dambeeyey ama xilliyadii burburka marka loo eego waxbarashada dhanka jaamacadaha oo kale, dugsiyada sare fara kutiris ayay ahaan jireen. Laakiin haatan magaalada Muqdisho isbeddel dhanka waxbarashada ah ayay gashay, isbeddel dhanka horumarka ayay gashay, isbeddel amni ah ayay magaalada runtii ay gashay marka lala barbar dhigo sanadihii hore siday ahaan jirtay. Dhanka waxbarashada oo kale tusaale ahaan markaan ka soo qaado, Cagta Xaaji, waxaad arkaysaa goobaha waxbarashada, jaamacadaha oo kale magaalada aad ayay ugu fidayaan. Waxaad sidoo kale arkaysaa jaamacaduhu waxa ay heshiisyo la gelayaan ama xiriiro ay la leeyihiin jaamacado kale oo ajnabi ah magaalada Muqdisho imaanaya si yacni fakaltiyada kala gedisan ama qeybaha waxbarashada loo kordhiyo. Waxaa xusid mudan dhanka dhismahooyinka oo kale markaad eegto, shirkado waaweyn ayaa magaalada lagu soo kordhiyey kadib laamiyadii marka la dhisay dowladda Turkiga.
Iyo dowladda Soomaaliya marka ay heshiisyadaas ay kala saxiixdeen oo dib u dhiska ku dheehan, waxaad arkaysaa in safaarado kala gedisan, cisbitaaladii magaalada ku yaalay oo aada loo casri, qaab casriga loo dhisayo safaaradihii ayaad arkaysaa. Laamiyada waaweyn markaad aragtona dib u dhis xoogan ayaa ka socda. 22 sano kadib ama 23 sano kadib magaalada Muqdisho laamiyadeedu haatan waxaa la dhihi karaa si fiican ayaa loo dhisay, inkastoo roobkii dhawaan da'ay maalmo ka hor da'ay saameyn yar uu ku yeeshay wadooyinka qaar, haddana isbeddelku dhanka laamiyadu aad ayuu u socdaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, Salmaan,
Markaad eegto goobo taariikhi ah oo taalooyinkii oo kale, si fiican.
aad iyo aad Salmaan, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho ka sheekeynteedu waa mid aad iyo aad u ballaaran marka la fiiriyo ka hadalkeeda dhinacyada kala duwana. Wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal maalin walba waxay tagaan magaalada qaybaheeda kala duwan, ayagoo markaas ama warar ha noqoto ama barnaamij ha noqoto soo diyaariya oo soo tabiya. Maalinka maanta ah markaynu fiirino wariyaasheena, bilmatalan yaad odhan kartaa meeshaas ayuu ku sugnaa oo waxa ayuu ka soo tabiyey ama ku soo arkay? Arrintaa ma nooga warrami kartaa, Salmaan?
Aad iyo aad. Saakay wariyaasha TV-ga Universal markaad eegto ee magaalada Muqdisho, horta subax walba markaa saacaddu ay 7da ay gaarto ayay hawshu ama shaqadu ay runtii ay bulshada u hayaan ayay soo galaan. Waxayna mar walba isku taxluujiyaan sida dunida shuubta Soomaaliyeed ee ku dhaqan ay xaqiiqda dhabta ah dalka uu ku sugan yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay bulshada ay u gudbi lahaa ama siyaasadda marka loo eego ama dhan walba marka loo eego. Wariyaasheena kale ah Luul Xuseen Cilmi iyo Maxamed Cabdi Caynte iyo waryaheena kale ee Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa runtii ayagana saakay goobo kala gedisan oo magaalada ku sugan. Axmed Nuur oo kale markaan eegno, waxa uu ku sugan yahay taalada Sayidka oo kale ayuu ku sugan yahay. Waxa uu ka hadlay ama uu kasoo sheekeeyey jawiga saaka magaalada Muqdisho siduu ahaa, dhanka amniga ayuu diiradda saaray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno adoo jooga stuudiyaha magaalada Muqdisho, anna aan stuudiyaha London aan joogo, Maxamed Cabdi Caynte oo ka hadlaya horumarka guud ahaan lamber 4 iyo agagaarkeeda iyo xaalku sida uu ahaa. Bal haddi aanu wada daawano dhammaanteen. Waa u soo laabanaynaa muuqaalka isaga ah Maxamed Cabdi Caynte iyo lamber 4 iyo horumarka ka jiray marka la fiiriyo sida ay howluhu u socdeen iyo marka la eego guud ahaanba qaabka nolol maalmeedka magaalada Muqdisho, iyadoo wariyaasheena kalena ay tageen meelo kala duwan oo ay ka hadlayaan guud ahaanba xaaladda magaalada Muqdisho. Dabcanna telefoonka ayaad uga qaybgeli doontaan adinkoo ah daawadayaasha Soomaaliyeed ee dacalada adduunka jooga, si aynu u dheehano u aragno waxa ka soconaya magaalada Muqdisho iyo xaalku sida uu yahay. Bal hadda markan Maxamed Cabdi Caynte oo isagu ka sheekeynaya horumarka, joogana lamber 4 oo dad badan ay aad u garanayaan. Daawasho wacan.
Sanadiin halkani aan taagannahay waa isgoyska nambar 4 ee halbowlaha u ah wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana si wanaagsan haatan idinka muuqanaya horumarada kala duwan ee magaalada caasimadda ay ku tillaabsatay, ayadoona dhowr sano ka hor dhismooyinkani ku teedsan deegaanka ama isgoyska nambar 4 ay ahaayeen kuwo ay ragaadiyeen dagaallo sokeeye iyo dagaallo kala duwan oo magaalada caasimadda ay soo maray. Waxaana halkan idinka muuqanaya taaladii oo ahayd marka hore ama dhowr sano ka hor kuwo burbursan, balse haatan ay dhismo ballaaran ay ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, quruxdeedana ay idin muuqato. Sidoo kale waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho horumaradeeda kala duwan ay gaartay ay ka mid tahay in wadooyinkii waaweynaa ee magaalada la dhisay oo laamiyaal la saaray. Ayadoo saas ay tahayna waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey nalalka habeenkii soolarka ku shaqeeya ama cadceedda qoraxda ku shaqeeya habeenkii si wanaagsan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u isticmaalaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan horumarada kala duwan ee magaalada caasimadda tan iyo intii ay noqotay mid ammaankeeda laisku halleyn karo. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ama qeybaha kala duwan ee Soomaaliyana ay ku soo hiranayeen nabadgelyada ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa laga hirgelinayey goobaha hoteelada ama laga cuneeyo oo marka hore magaalada Muqdisho ku yaraa ammaanka awgiis ama qeybaha kala duwan ee magaalada ka jira awgeed, balse haatan waxaa idiin muuqanaysa in magaalada howlo badan ay ka socdaan. Sida idiin muuqataba hadda waxaa na ag maraya gaari loogu talagalay in dhismooyinka magaalada ay kor u qaadaan. Waxaana haatan midani ay tusaale ku tusaysaa in magaalada ay ka socdaan horumaro, halka marka hore qoryo iyo gawaari dagaal ay ka muuqan jireen magaalada, balse haatan magaalada ku soo bateen gawaarida wax lagu dhiso iyo qalabka agabka horumarka looga shaqeeyo.
Taasi waxa ay shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay tusaale u noqon kartaa horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka jira. Sidoo kale waxaa indhihiina ay qabanayaan gaadiid aad u fara badan oo magaalada si nabadgelyaha dhex mushaaxaya dadka wata. Gaadiidkani ayaa waxa ay magaalada ku soo bateen tan iyo markii magaalada ay ammaankeeda u wanaagsanaaday. Dadka shacabka ahna ay ku hirteen ammaanka magaalada ka jira. Dadka qurbo joogta ama qurbaha joogana ay magaalada ku soo hiranayeen maalin maalinta ka dambeysa horumarka ka soconaya iyo ammaanka ka jira, midaasi oo kaalin weyn ay ka qaadatay xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Dhismahani haatan idiin muuqda, kaamirada ka muuqda, wuxuu ka mid ah dhismooyinka magaalada ugu burburka xun oo ama ugu burburka badan, halka ay saarnaan jireen ciidamo ama kuwa nabad ilaalinta AMISOM loo yaqaano oo difaac ay u ahaan jirtay, balse haatan indhihiina waxay qabanayaan in dib u dayactir xoogan lagu sameeyey dhismaha. Waxaana sidoo kale idiin muuqanaya in goobaha ganacsiga dadka shacabka ay aad u soo kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa, taasi oo ay keenayso horumar iyo hore u socod iyo magaalada caasimadda oo ku soo laabata 20 iyo dhowr sano ka hor sida ay ahaan jirtay. Waxaana dadka shacabka Soomaaliyeed hadda himiladooda ay tahay in magaalada Muqdisho ay noqoto isha dadka Soomaaliyeed ama waxa ay ku farxaan oo ay arkaan mar walba ama mar walba ay arkaan ama TV ay ka arkaan ama caasimadda Muqdisho oo ay socdaal ku.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdi Caynte oo lamber 4 ka soo hadlayey, noogana sheekeynaya xaalka lamber 4 iyo maalinka maanta sida uu ahaa isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka. Salman, waxaan filayaa Maxamed Cabdi Caynte inaad dheehatay oo aad aragtay qaabka iyo siduu wax u soo gudbinayay.
Aad iyo aad si fiican. Caynta sidoo wuxuu ka hadlayay number 4 ayuu taagnaa. Goobta uu taagnaa sanado ka hor waxay ahayd goob difaac u ah AMISOM ayay ahayd, laakiin haatan sida kuu muuqata cagta waxaa laga dhigay goob ka gedisan siday ahaan jirtay waagii hore. Dhismooyin fara badana meeshaad ka muuqda oo aad u qurux badan. Habeenkii ayaa ka daran markaad aagaas aad soo marto, runtii bilicda ka muuqanaysa magaalada ama goobtaasi difaaca ahaan jirtay. Haatan isbeddel weyn ayaa ka jira magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad,
Waxaa muuqanaysa goobihii difaaca ahaan jiray oo AMISOM iyo ciidamada dowladda ay joogi jireen, haatan isbeddel ayaa lagu sameeyey. Goob walba magaalada oo faaruq marka la arko waxaa ka soconaya dhismaa ka soconaya.
aad iyo aad. Salman, magaalada Muqdisho iyo halkaa lamber 4 waxaa iigu dambeysay bishii Sebtembar 27-keedii 1990-kii. Waxaad garan kartaa muddo 25 sana, laakiin waxaan isleeyahay socdaalka cagta xaajiya caasimadda dhowaan in lamber 4 aan tegi doono iminka haddii eeba idmo. Iminka laynka telefoonka ayaan jeclahay inaan xoogaa ku sheekayno aniga adiguba, dadkana la sheekaysano, kadibna halkaa barnaamijkii nooga socda haddii eeba idmo. Telefoonka ugu horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaale, magacayga waa Cabdi, waxaana joogaa London.
Cabdi, magaalada Muqdisho iyo xaalkeeda ma la socotaa?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ugu horreyn horta waxaan u hambalyaynahayaa Universal TV qaabka aad iyo aad u wanaagsan xagga isgaarsiinta ah.
Si fiican. Intaa kadibna?
Ka bacdina waxaan dhihi lahaa magaaladu waxay ku horumaraysaa waa promotion wax la yidhaahdo, waa xayeysiin bay ku horumaraysaa, ma garatay?
Ay, si fiican.
Marka anigu waxaan u arkaa magaalada Muqdisho waxaa hoos u celiyey waa mas-uuliyiinta runtii. Hadda maalin dhaweed waa aragtay meeshaan la yidhaahdo Jubbaland, waa gobol maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Horumarka Somali Channel aan ka daawanaya runtii aad iyo aad baan ugu farxay, ma garatay? Marka waxaa la rabaa in magaalooyinka kor loo qaado. Waxaa nimco Ilaahay idin siiye way cid idinka qaadanaysa ma lahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad
Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay wake up samaysaa. Waa ninka bilaaba ereyga wake up la yidhaahdo, ma garat?
Aad baad u mahadsantahay adigoo London jooga inaad barnaamijka ka qayb qaadatid ee Muqdisho iyo xaalkeeda maanta.
Aad iyo aad.
Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum walaal.
Haa, waa qof ma?
Ha walaal, adigu yaad soo wacday soo stuudiyaha London sooma wicin?
Haa.
Haye, marka magacaagii halkaad joogtid?
Halo.
Ha, waxaad moodaa telefishin.
Halo.
Halo, may maqashaa walaal?
Haa, waa ku maqlaa, waa qof ma?
Waa Cagmadhiga, waa adiga magacaa?
Haa, war Cagmadhigow, hadda anigu barnaamijkan ku jiray si fiican baan u arkaayo. Magaalada Muqdisho lambar 4 keliya aad soo saartay, maxaad u soo saari weyse Xamarweyne iyo?
Waa adiga xoogaa aad degdegaya mooyaane, haddaad iyara sugi lahayd khudaartii dhadhanka wanaagsaneed ee Xamarweyna kuu soo socota, laakiin xoogaa ma aadan sugin, balse waad sugi doontaa. Bal iiga waran, goorma kugu dambaysa Muqdisho adiga?
Xamar waxaa iigu dambeysay 91-kii.
Haye.
Hadde anigu waxaan la sheegaya maba aaminsani Xamar inayna nabad ahayn baan oga.
Macnaha sideed ogtahay 91-kii kuugu dambeysay? Moqolaa kuu qabarta, xaggee lagaaga qabra adiga?
De walaalow, horta hore waa fiican tahay inay horta hore meeshu ay nabad tahay, laakiin anigu ma aaminsani, dadka aan aaminsanayn baan ku jiraa inay Xamar ay nabad tahay, waayo.
Iminka muuqaalkii dhowaan ka socday mantaadan soo gelin ma daawatay?
Maya, maan arkin, haddaan furay TV.
Hadda waa kaa, waxaa ku dhaafay wax wanaagsanoo horumara. Iminka ayaa lagu tusi doonaa magaalada Muqdisho iyo dhinaca Xamarweyne, sida wariyaasheenna maantay ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ama maalin walba ku sugan ay soo tabinayaana. Waa muuqaalo kala duwan iyo isbeddel iyo dadkoo isu socda iyo habeen iyo maalin ayay ka sheekeynayaan. Dadka hadlayaana waa wariyaashii magaalada Muqdisho joogay, ma aha qof toddobaad ka hor joogay. Isla saacadda aan kula hadlayno ayaa toos loo soo tabinaya. Waxaan rajaynayaa in dhowr telefon kadib aad daawatid khudradda laga keenay dhulka khudraddu ay ka baxdo iyo magaalada Muqdisho sida maanta looga iibsanayey biidni illaahi kariim. Salman, ka waran xaalka iminka aan ka sheekeynayo? Gabadhaas waxay ku leedahay ma aaminsanay Muqdisho inay nabad tahay.
Waa hagaag. Runtii cagta sidaas dadka qaar ama muddo hore ugu dambeysay magaalada Muqdisho waxay aaminsan yihiin in magaalada jawigeeda uu yahay sidii ay uga soo tegi jireen ama sidii ay uga soo tageen 91-kii, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay warbixinada ay soo gudbinayaan wariyaasha Universal TV oo qaarkood warbixino kala gedisan ka soo hadlay. Runtii hadda Luul Xuseen Cilmi oo kale suuqii Xamarweyne ma joogto, laakiin waxa ay ku sugan tahay suuqa Sinai haddaad taqaano oo degmada Warta Nabadda.
Si fiican.
Marka waxaa xusid mudan in suuqii qudaarta waagii dowladdii barisimaadkii qudaarta lagu soo dejin jiray ayay tagtay, isla markaana qudaarta iyo qeybaheeda kala gedisan ayay si waafi ah uga soo hadashay.
Waa garta.
Marka waxaa wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba shucuubta kala gedisan ama TV-ga daawanaysa in mar walba aan laga rajo dhigin isbeddelka mar walba ka jira waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waxaa jiri jirtay warbixinada waagii dagaalada, warbixinada la soo gudbin jiray ama hadba wariyaasha ay soo gudbin jiray waxay ahayd warbixino ku salaysan dagaala dhacay, qaraxa dhacay, halkaas wax noocaasa ka dhacay. Laakiin haatan jawigii ama waa uu isbedelay. Haatan waxaa laga hadlaya warbixinadii amnigiia laga hadlaya. Qof walba wuxuu isweydiin karaa ama uu isweydiinaya magaalada Muqdisho nabadda jirta maxay tahay, qaraxa ka dhaco laakiin dilal ayaa ka dhaca. Waxaa xusid mudan cagta Xaaji, magaalada markuu shil uu ka dhaco, qarax ha noqdo, in degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho aan shilkaas aan laga ogeyn oo TV-yada laga maqlay oo qura. Dilalka sidoo kale. Laakiin marka lala barbar dhigo bilihii hore magaalada dhanka qaraxyadu iyo dilalku siday ahaan jireen iyo haatan ma aha.
Salman, haddaan kaa dhex galo Salman,
Horumarka ayaa ka xoog badan wax walba dhacay. Runtii waxaa la dhihi karaa horumarkaa ka xoog badan.
aad iyo aad, haddaan kaa dhex galo iminka wariyaasheena Universal way fara badan yihiin, maasha Allah, waa wiilal iyo gabdho karti badan. Iminka stuudiyihii baad si toosa uga soo hadlaysaa magaalada Muqdisho. Wariyaasha stuudiyaha aad fadhisid ka howlgala qaarkood mana tusi kartaa iyagoo hadda magaalada Muqdisho qaybo kamida jooga oo noo soo gudbinaya waxyaabaha ka dhacaya iminka?
Waa tahay, si fiican. Waddada Sayidka ama taalada Sayidka sidaad u taqaano waa meel istraatiiji ah magaalada Muqdisho, isla markaana bilicda magaalada markaad istaagto halkaas ay aad u muuqanayso, gawaaridii isdhaafaysa iyo weliba qeybaha kale laamiga sida loo dayactiray iyo shacabka markaasi kalsoonida ka muuqato. Bal Axmed Nuur Cali Maxamed oo halkaasi ku sugan oo cabiraya amniga ka jira magaalada Muqdisho, isbeddelka uu ku yimid, aan wada daawano.
Salmaan iyo Cagta Xaaji si wada jira. Dabcan haddii aan ka hadlo xaaladda ammaanka ee caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, muddooyinkii lasoo dhaafay si wanaagsan ammaanku waxa uu ahaa mid la isku hadlayn karo, islamarkaana kasoo kabtay dhibaatadii dhinaca ammaanka ee caasimadda ka jiray sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana muuqanaya in xaaladda ammaanku haatan ay tahay mid si wanaagsan usoo kabanaysa. Haddii aan si kooban uga hadlo xaaladda nabadgelyada iyo weliba howlgalladii ciidamada dowladdu ay muddooyinkii lasoo dhaafay sameynayeen, waxaa muuqata inay wax badan xaaladda ammaanka ka tartay. Saraakiisha ammaanku waxay leeyihiin qaybo badan oo ka mid ah caasimadda howlgallo laga sameeyey waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto dad fara badan oo ku howlanaa falal ka dhana ammaanka iyo weliba qaraxyo iyo arrimo kale oo la doonayay in khalqal lagu geliyo ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho.
Taasina ay si wanaagsan dabcan u horseeday in ammaanku uu noqdo mid wax badan laga qabtay oo guud ahaanba lagu guulaystay. Dadka rayidka ah ee caasimadda ku dhaqan bay leeyihiin iyaga qaybtoodu waxay ka qaateen ammaanka, islamarkaana waxa ay ka qayb galeen howlgallada ammaanka lagu sugayo oo caasimadda ka dhacayay. Waxaana dabcan jiray howlgallo kala duwan oo laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee caasimadda dalka ee Muqdisho, taasi oo ay leeyihiin saraakiisha ammaanku waxay horseed u yihiin sugidda ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho. Si gaara haddii aan uga hadlo maanta, caasimadda ammaankeedu waa mid aada u wanaagsan guud ahaan. Suuqyada, goobaha ganacsiga iyo waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha ku yaalla caasimadda si nabadgelyo ah ayaa loo aaday. Haatan waxaan ku suganahay mid ka mida waddooyinka ugu mashquulka badan ee caasimadda ku yaalla, dabcan waana waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho qayb ka mid a. Sida idiin muuqanaysa, waxaa si caadi u isticmaalaya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo weliba gaadiidka dowladda. Dabcan waddadaana waxay ka mid tahay meelaha mashquulka badan ee sida weyn dabcan loo isticmaalo oo marin muhiimana u ah madaxda sare ee dowladda iyo weliba dadka rayidka ah ee caasimadda ku dhaqan. Waana taas midda suuro gelisayna caasimadda, gaar ahaan waddadan haddan aan ka hadlayna ee Maka Al Mukarama, ay tahay mid aada u mashquul badan oo dabcan ka mashquul badan qeybaha kala duwan ee waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho. Sida hadda muuqanaysana dabcan ammaanka iyo guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee caasimadda waa mid si weyn usoo hagaagaysa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo weliba laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heegan xoogan ugu jiraan sidii caasimadda ammaankeedu oo u noqon lahaa mid ka nabadgala dhibaatooyinka dhinaca amni darrada ah. Sida aad og tahayna ama aada la wada socotaan, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira isbedelo ballaaran oo lagu sameeyey maamulada degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Iyadoo taasi ay jirtana, hadda ilaa hadda waxaa jira xaaladda nabadgelyadu mid aada usoo kobcaysa oo soo hagaagaysa. Dhowr iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana ma jirin haba yaraatee wax khalqal dhinaca ammaanka ah oo caasimadda laga dareemay. Iyadoo taasi ay jirto, ammaanku uu yahay mid haatan aada u wanaagsan, haddana mararka qaar si aad la socotaanba caasimadda ammaankeeda waxaa ka dhaca falal ka dhana ammaanka, gaar ahaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo iyo arrimo kale oo dabcan la dhihi karo waxa ay qayb ka qaadan karaan amni darrada magaalada. Waxaana aada ogtihiin in bishii aynu kasoo gudubnay gudaheeda Muqdisho lagu dilay ilaa laba xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan. Waxaa sidoo kale la dilay dad rayid ah oo ku sugnaa xaafado kala duwan oo magaalada ku yaala. Dabcan qaraxyana waa ay dhaceen. Waxaa sidoo kale qaraxyadaasi lagu dilay mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Iyadoo taasi la xasuusan yahay, haddana ammaanku ma aha dabcan Muqdisho meel ka mid a haddii ay wax ka dhacaan guud ahaan saameyn kuma yeelato. Sida aan ka warqabno, meelo badan oo ammaana oo caasimadda ka mid ayaa jira. Meel hadday wax ka dhacaana dabcan Muqdisho meel ammaanka ah. Suuqyada iyo ganacsiga iyo guud ahaan caasimadda ammaankeedu waa mid la isku halayn karoon isdhihi karno wax badan ayaa kasoo hagaagay muddooyinkii lasoo dhaafay. Aad baa umahadsantihin.
Waa hagaag.
Waxaan filayaa in aad aragtay adoo stuudiyihii London jooga, London aan joogo, adna aad joogtid Muqdisho, sida xaalku yahay iyo Sayidka iyo agagaarkiisa iyo wadooyinku siday baabuurta u socdaan. Mootooyinkan bajaajta aad u taqaanaan, laakiin saddex lugaaleeda la dhihi jiray. Salman, adigu weli ma raacday adoo stuudiyaha ka baxay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye mootooyinkaasi runtii marka loo fiiriyo wax badan ayay magaalada kusoo kordhiyeen. Shakhsiyaadka ama suuqii ayaga lagu tagaa, hooyooyinka ayaga soo kireystaan, suuqiya lagu tagaa, goobaha ganacsiga. Habeenkii haddaad u yeerato gurigaagay kugu imaanayan, way kaa soo qaadayaan, meesha harteeda ay ku geenayaan ayagoo qiimo jaban kugu qaada. Marka waxaa la dhihi karaa mootooyinkaasi waxay qayb ay ka yihiin amniga dhacay ayay qayb ka yihiin. Hadduusan amni jiri lahayn, waxyaalahaasi ma aysan ma imaan lahayn. Runtii annagu saxaafadda iyo weliba wariyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala badanaana dadku way adeegsadaan oo dadka adeegsada ayaan ka mid nahay. Runtii Axmed Nuur, sidaad maqlaysay hadalladiisii waxaa ku jiray qarax ama dhibaato markay dhacdo saameyn kuma yeelato yani amniga magaalada Muqdisho marka loo eego, waana wax laysku halayn karo. Waa hadalladiisii waxa ku jiray. Waxaa taasi waxaa ka turjumaysa haatan Axmed Nuur wuxuu ku sugan yahay isgoysku ku sugan yahay, Sayidkuu joogaa.
Halkaas oo kale ama magaalada meel ka mid ah dhacdooyinka ka dhacay, magaalada aad ay u ballaaratay oo waa ay sii fiday magaalada.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa in marka kilometer 4 oo kale markay wax ka dhacaan, in qofka jooga Suuq Bacaad jooga oo kale ama Jungal xaafadda la yiraahdo jooga ma dareemayo waxa dhacay ilaa uu idaacad uu ka maqlo ama ilaa uu ka dhagaysto TV tviyada inuu daawado ma ahe, ha telefishinada inuu ka daawado ma ahe, ma oga wax ka dhacay.
Telefishinka arko. Aad iyo aad.
Laakiin meel walba magaalada markaad marto waxaad dareemaysaa isbeddel inuu jiro. Goob walba waxaa dhismaa ka socda, halkan ganacsiga ka socda.
Aad iyo aad.
Habeenkiiyaa ugu daran markaad magaalada dhex marto, Cagta Xaaji. Markaad timaadona runtii waad arki doontaa meelo fara badan aan kusoo marsiin doonaa isbeddelka magaalada ka jira xilliyada habeenkii ah. Jimcooyinkiina magaalada waa busy, waa mashquul, goobo loo dalxiis tagaa jiro. Runtii waa wax lagu farxo runtii magaalada madaxda waddanka Soomaaliya in isbeddel noocaas oo kale ah uu haatan uu ka dhasho dhanka iyo weliba ganacsiga oo kale markaad eegtana iyo khudaarta iyo cambihii iyo waa inoo soo socdaan.
Ka dhaco. Aad iyo aad, Salman. Aad iyo aad. Bal taa waa kusoo laaban doonaa. Bal dhowr telefoon ayaan markan eegi doonaa iyo daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa
Haye walaal, magaalada Muqdisho xaalkeeda ma la socotaa?
Haa, maasha Allah.
Haye, maxaa kuu baxay?
Wallaahi waa wax lagu farxa cagma dhigo.
Haye.
Waa wadan oo sida mugdi habeen iyo maalin oo yahay nolosha ee soo martay iyo midda ay maanta ka jirtaa kolley indhaha
Haye. Haye. Aad iyo aad. Gabadha codkeeda iga googo-aya. Daawadayaal, waxaa dhici karta adinku inaad cod ka maqashaan, laakiin stuudiyaha xoogaa wuu ka yaro googo-ay. Waxaan rajeynayaa telefoonka inaad afka ku dhaweysaan, TV-gana aad ka dheeraataan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkani wuu noo soconayaa. Aad baad umahadsanteen. Salman, markaan daawanayey iminka Axmed Nuur, gawaari aad u qurux badan oo qaaliya ayaa waddada maraysay lamber 4, lamber 4 aan idhaahdee, Maka Almukarama, oo weliba noocan Jabaanka lagu farsameeyo oo qaaliga. Waddamadan iminka aynu joogno Yurubta, baabuurta Jabaanka ah ugu dambeeyey kuma badna, maxaa yeele qiimahooda lama goyn karo. Laakiin Soomaaliya baabuur qaaliyaha taalla, dadku lacagta xaggee bay ka heleen ay kula tahay?
Waa tahay, aad aad u mahadsan tahay runtii. Baabuurtaasi iyo runtii gawaarida waxaa jiro shirkado fara badana magaalada jiro oo gawaarida keena. Waxaa dhacaysa haddaad gaari u baahan tahay oo kale inaad shirkadii aad tagto, kadibna damiin inaad keento, gaariga lagu siiyo, lagu qabto muddo ama lacag saddex gaariga markuu qiimo uu joogo in loo qaybiyo saddex meel, meel ka mid aad bixinaysaa, labo gaarigna waa soo qaadan, labo meelna intaad awooddo ama intaad waqti aad qabsanaysaa, waqtigaasaad ku bixinaysaa. Marka qof walba ku nool magaalada Muqdisho wuxuu fursad u helayaa inuu gaari u helo, uu fursad u helayaa. Dekedda magaalada Muqdisho oo kalena runtii gawaari fara badan, ganacsatadii iyo mashquulkeeda waa dareemi kartaa. Shirkado gaar ah oo goobo gaar ah oo magaalada laga sameeyo oo carwooyin ah loogu talagalay gawaarida in lagu kiraysto. Haddaad doonayso gaari inaad iibsato, haddaad doonayso gaari inaad kira ahaan inaad u qaadato, lacaga yaraa bixinaysaa, sanad ama 2 sana aad ku bixinaysaa qarashaadka kale markaas aad doonay. Marka dad ganacsato Soomaaliyeed ah oo runtii la is dhihi karo dibadahaas ayay ka yimaadeen, qurbaha ayay ka yimaadeen, ayaa dalkoodii dhexda u xirtay. Sidaad la socoto, waddanka Soomaaliya haatan dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta wadamada jaarka loo ah ganacsigooda marka loo eego, sida Koonfur Afrika iyo Kenya oo kale, dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa la dhihi kara dadka qaar waxay isleeyihiin Soomaalida gashatay ganacsigooda wadamadaasi jaarka ah Soomaaliya hadday magaalada ama Soomaaliya meel magaalo ka mid ah hadday geli lahaayeen, xaaladda runtii waa isbedeli lahayd. Marka ganacsatada badana hadda magaalada Muqdisho ama guud ahaan magaalada qeybaheeda kala gedisan ee ganacsiga ka furanaysa waa kuwa dibadaha ka yimid iyo kuwii dalka gudaha joogay oo runtii haatan isku xilqaamaya in ganacsigoodii ay dib ay u howlgeliyaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la is dhihi karaa gawaaridaasi quruxda badan oo Jabaanka ah oo aan London aan ku badnayn magaalada Muqdisho waxay ugu bateen waxaa keenaysa shirkadihii ganacsiga oo shirkado ganacsi oo shakhsiyaad gaar ay leeyihiin in magaalada carwooyin waaweyn oo gawaarida loogu talagalay inay ka fureen, isla markaana qofku wuu tegayaa sida ugu fudud oo gaarigaasi ku helaya, Cagta Xaaji.
Laga gato. Midda kale, Salman, magaalada Muqdisho markaad deehatid filimada, darawalin badan baa gawaaridan quruxda badan wadata, dumar badan baa wata, rag badan baa wata, cadceeddu way fiican tahay. Dadkaas dhammaantood ma sharciyeysan yihiin? Driving license ma wataan mase waa aqaanaa iyo waa bartay iyo jugjugaa lagu socdaa? Xaalkaas waa sidee?
Runtii trafikada marka loo eego iyo ciidam
Ha.
Ha, ciidamada waddooyinka ee taraafikada iyo leesna Leesana socdo, leysanay leeyihiin, gawaarida leysanay leeyihiin, ganaaxaa jiro oo ciidamada waddooyinka ilaa iyo xilliyada habeenkii.
Ha, waan ku maqlayaa.
Hadda habeenkii oo kale markaad ka soo qaad tusaale ahaan, ilaa iyo checkpointyada waxay isku jiraan dhowr dhowr mitir ay isku jiraan. Gaariga halkaasa laga soo jeekgaraynaya, kanaa jeekgaraynaya si yacni loo hubiyo. Baabuur aan taarga lahaynna runtii magaalada waa uu ku yaryahay, inkastoo ay qaladaad fara badan ay jiraan, laakiin weli yacni ciidamada taraafikada ee waddooyinka iyo gawaarida waxa ay juhdi badan ay wadaan si ay u sixi lahaayeen waxyaalo fara badan. Laakiin dhanka iyo waxay howlgeliyeen samaafarihii oo magaalada Muqdisho, ama la dhihi karo magaalo ka mid ah waddanka Soomaaliya, 22 sano kadib waa markii ugu horeysay magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya oo samaafaraha laga hirgeliyo.
Aad iyo aad.
Waxaan la soconaa magaaladan intaasoo sano ayadoo burbur ahayd, haatan waxaa la dhihi karaa magaalooyin qaar oo waddanka Soomaaliya oo nabad ahaa runtii oo jawigeedu aad u fiicnaa in haatan xoogaa ay ka horumar fiican tahay.
Aad iyo aad.
Samaafariha magaalada ka shaqeynaya, waddooyinka qaar markaad eegto waxaas leedahay goormaha waxaan oo dhan lagu qabto. Hadda adiga oo kale markaad timaado Muqdisho oo aad sanad ama aad joogto 6 bilood aad joogto, aad ka laabato, aad 6 bilood kadib aad kusoo noqoto, isbedelkii waxaa arkaysaa, isbedelka gadisna arkaysaa. Marka gawaaridaas sidaas u qurux badan magaalada lagu wato, qof walba sharciyuu leeyahay. Gaari aan sharci lahayna, aan leysan lahayn ama aqoonsi lahayn ama buuggii sharciga uusan lahaynna, runtii waa la dabagalaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Qofka gaariga markuu soo qaato ama soo iibsado, toos wuxuu geynayaa meesha fish traffic.
Trafikada. Aad baad umahadsantaha, kugu soo laabanaya, maxaa yeeley weli wariyaasheenii ayaa jooga magaalada Muqdisho. Iminka laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa dalka Kenya, Cagta Xaaji, waa ku salaama adiga iyo Salmaan Jamaal Saciid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kenya adigoo jooga, xaalku waa sidee? Magacaase?
Magacayga Zaare Xuseen Jimcaalay dhaa, waxaan joogaa dalka Kenya, walaal.
Haye, marka magaalada Muqdisho ma u socotaa iminka? Diyaar ma tahay?
Haa, absolutely, absolutely, waa u jeedaa inay qurux badan tahay, waa arkayaa. Magacayga Zahra lay dhahaa, walaal.
Ha, telefoonka igala soco Sahraay, telefoonka igala soco. Ee gawaari qurux badan baa magaalada kaaga muuqatay sidaad aragtay.
Haye.
Kenyana waa adiga muddo jooga sidaan qiyaasayo. Iminka Xamar baad u socotaa, magaalada Muqdishona way ballaaratay. Bal ka waran xaalkaas?
Wallaahi abo, waxaa aniga horta iigu dambeysay magaalada Muqdisho 2007kii.
Haye.
Marka maxaan ku idhahdaa, haddana waa arkaya waxa ka dhex dhacaya, waa u jeedaa oo aad aad bay horta u wanaagsan tahay, laakiin waxaa sii fiicnaan lahayd horta sar la dhisay iyo meel la qurxiyo. Ani horta ra'yigeyga haddaan ka hadlo, sar la qurxiyo, magaalo la qurxiyo, horta indhaha wixii fiican way u fiican yihiin. Hase ahaatee waxaan ka sii jeclaan lahayn dowladda federaalka tay wadankii iyo meelihii burburay ee u dhistay ee u qurxisay inay dowladda dhexdeedana sidaas oo kale ay u nadiifiso.
Haddii Alla ka dhigo.
Intaasaan dhihi lahaa. Cagta Xaaji, adiga iyo Salmaan Jamaal Saciidna aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Annaguna waa ku salaamayna adoo Kenya jooga. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka.
Sidoo kale walaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Yes.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdullaahi, London baa jooga walaale.
Haya Cabdullaahi, London baad joogtaa. Magaalada Muqdisho goormaa kugu dambaysa, walaal?
Aniga magaalada Muqdisho waa ku dhashay.
Haye.
Waxaana jeclaan lahaa horta hore inay sidii aan ogaa inay kusoo noqoto Muqdisho.
Haddii Alla ka dhig. Iminka sawirada iyo filimada laga soo duubay ma arkaysa maanta?
Waa arkay, si fiican baa u arkayay, waa fiican tahay, laakiin sooma aniga sidaa aaminsanahay waqtiga xaadirka ah.
Ha.
Muqdisho dadaan u dhalanin baa iska soo buuxiyey.
Dadan u dhalan markaa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ka yimaadeen?
Meeshaan waa ka yimaadaan, laakiin gobollada ka yimaadeen, aniga kuwa gobollada ka hadlaya.
Haye. Laakiin gobollada Soomaaliya, anigu iminka markaan ku dhasho magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo kalean ku noolaan karaa. Ninka Gaalkacyo ku dhashay ama Boorama ku dhashay Xamar buu ku noolaan karaa. Marka gudaha Soomaaliya miyaan laysu soco karin, mase waxaad leedahay yaan laysu tegin?
May, waa marti edeb leh in la noqdaa fiicnaan lahayd. Marka martidii baa kor ka fiirsanayso, qolaa u badatay, dadka Xamar u dhashay dibadday ka joogaan.
Magaaladii laakiin way ballaaratay iminka, dadka way ku filan tahay. Maxaa diidaya kuwii jooga iyo kuwa cusub inay ku wada noolaadaan haddii dhibaata aanay dhacaynin?
Wallahi waxa diidaya ma laha, waxa fiican, laakiin marti edeb leh in la wada noqdo. Marka laakiin hadda dhulalkii waa la kala wada degan yahay. Sidaan filayo anigu ma rabo inaan horta Soomaali waa ii Soomaali, dhibaatada haysato waa la socdaa. Qurbahan joogaa aad baan kuwa South Africa uga xanaaqaa, aad baan uga xumaadaa kuwa kale ee jooga muxuu ahaa Kenya dhibaatada lagu sameynayo.
Si fiican.
Laakiinse maca daalika hadda Muqdisho oo aniga xudunteeda ku duugan tahay oo aan meeshii aan ku dhashay ahay, haddana markaan tagay dad igaga muxuu ahaa boobkii 91-ka dhacay iyo kala xoog badnaashadii 91-ka dhacay baa meeshii weli taagan.
Laakiin maya, taa uma arko. Iminka magaalada Muqdisho dadka ka maqani maaha oo keliya dadkii deganaa, dad badan baa ka maqan. Iminka aniga kula hadlaya 26 sano ma aanan tegin, haddana ma oran karo waa la ii diidan yahay. Adiguna ila mid baa tahay, magaaladuna way ballaaratay. Marka waxaan isleeyahay aniga adigu isku diyaarad ama isku flight intaan noqono maan tagno.
Waan jeclahay inaan Cagbadhiga adiga haddaa ku dhalatay oo xuduntaada ku duugan tahay oo sideedoo kale tahay, dadkii Muqdisho meeshuu rabaa u dhashay, meeshuu rabaa ha ahaado, laakiin hadduu Xamar ku dhashay inuu dadka Xamar u dhashay uu leeyahay.
Ha. Ha.
Waddanka hadda aan joogno waxaa lagu leeyahay where marka dadku weydiisay intee ka timaadaa, tiraa from Liverpool kuleeyahay ama from wuxuu kuleeyahay Birmingham kuleeyahay.
Ha.
Ma ku sheeganayo aniga Ingiriis ahay ma ku dhahayo maqsuud meesha magaalada ku dhashay kuu sheeganaya.
May, si fiican.
Adiga Muqdishoa ku dhashay, haddaa igu dhalatay welcome. Haddaa ku dhalatay Ceelbuur, haddaa ku dhalatay, haddaad Gurceel ku dhalatay, haddaad Gaalkacyo ku dhalatay, haddaad Boosaaso ku dhalatay, laakiin Xamar aa ku dhalatay, Xamar cid kaa xigta mala, adiga askale. Ani fikradaas aaminsanahay.
Maya, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya adigoo nabada iyo anigoo nabada, annagoo isku falayda inaan tegi doono haddii Alla ka dhigo, si xudunteenii meeshii ku dugneed aanu u baadi goobno. Aad baadna u mahadsantaha. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waxaa la yidhahaa Fartuun Sheekh, waxaan joogaa Deutschland.
Haye walaal, sideed u aragtaa Muqdisho? Goor baa kugu dambeysay?
Muqdisho waxaa igu dambeysay 2007-da. Waxaan aada u kasayaa Salmaan Jamaal Saciid aan deris ahayn.
Haye. Haye. Xaafadee?
Reer Madiina isla nahay.
Oo wada jir Tabakaye Madow agteeda miya?
Meelaha soonahaas macaanka isla nahay.
Macmacaanka agtiisa. Haye.
Marka Muqdisho aada uga farxay, waxaa igu dambeysay hadda lambar 4 meesha la dhahay aadaa loo qoriyay, Amsterdam joogtay waqtiga ani aan kasoo tagay. Waxaan kasoo tagay Itoobiyaankaa joogeen sarta oo masafaarada
Waa hagaag. Aad iyo aad. Fartuun, Fartuun, Salmaan, maadaama aad macmacaanka agtiisa deganaydeen, iminka ayaan doonayaa inuu kula sheekaystee, maad la sheekaysan kartaa?
aad iyo aad, aad iyo aad.
Salmaan Jamaal Saciid, shalay adigoo dhididaya ayaan iri Wadajir buu ka soo lugayay, anigu ma aanan ogeyn, hadalkaasina waa duuban yahay. Iminka gabadhu waxay leedahay Wadajir ayaan wada deganeen macmacaanka agtiisa. Xaalkaas waa sidee? Fartuun baa la yidhaha gabadha.
Fartun, soo dhawow, barnaamijka ku soo dhawow, aad aad u mahadsan tahay.
Aadaa umahadsantahay Salmaan, adigoo yaris ay ugu dambeysay Axmed Jamaal iyo Cabdinaasir looskooda ahay. Soo markaad nin weyn oo aa noqoto oo wariye ah, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma aqaan in ay xasuusato markaad degneedeen
Aad iyo aad. Waxaan filayaa
Ha.
reerka idinka horeeya in ay xasuusato ma
waa taa dhanka suuqyaraha,
Suuq yaraha guriga idinka xiga waa
maya, biyo degeenka jid cakaara agteeda.
meesha biyo degeenka oo marka roobku do-o, ha, marka roobku do-o dagaal baa ka dhici jira xaafadda.
jidka cagaaran, si fiican, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ardaydii Alxikma ka baxdaa tahay waan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka Muqdisho inuu xiriiriyey Fartuun iyo Salmaan oo isku xaafad ahaan jiray, laakiin isagu markii dambe uu gartay.
Waa tahay,
Fartuun, adigana aad baan kuu salaamaya walaal, sidaa quruxda badan barnaamijka aad nagala qayb qaadatay, waana ku salaamaynaa. Magaalada Muqdishona hadde 2007-dii baa kuugu dambeysay sida aad sheegtay, adigoo ku laaban doona inaad stuudiyahana booqan doontid ku yaala magaalada Muqdisho si aad Salmaan iyo wariyaasha kaleba aad u aragtid. Fartuun, aad baad u mahadsantaha. Salmaan, magaalada Muqdisho wariyaasheenii noo joogay iyo maalinkii maanta ahaa, bal hadda qaybo kale oo kamida noo soo qabo.
waa tahay, aad aad u mahadsan tahay Cagta Xaaji iyo runtii dadka Soomaaliyeed ama asxaabta faraha badan ee markaasi barnaamijka soo wacaya ee lasoo xiranaya. Barnaamijka waa barnaamijkoodii. Sidaad la socoto, saaka wariyaasha magaalada Muqdisho ku sugan qaar ka mid ah waxa ay u howlgaleen in ay warbixino ay u soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan dibadaha ama daawadayaasha TV-ga Universal. Dhanka iyo qudaarta oo kale markaad eegto, goormaa kugu dambeysay, Cagta Xaaji, aan ku su'aali, cambo fresh ah aad cunto goormay kugu dambeysay?
Niyahow, cambo fresh oon cuno Soomaaliya markay tahay waxaa iigu dambeysay 90-kii, waa 25 sano, 24 sano ka hor. Laakiin marka fresh isagoo a la yidhaahdo, magaalada Dubay ayaan ku cunay.
Waa tahay,
Isaga laftiisa fresh buu ahaa, waxaa laga yaabaa kii Soomaaliya inuu ahaa.
Laakiin kii Soomaaliya Sebtembar 1990-kii, waktigaasna aad baad u yaraad adigu adoo wada jir degan.
Waa hagaag. Aad iyo aad waa tahay. Ka waran marka dhanka iyo qudaarta oo kale magaalada Muqdisho marka loo eego, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay ka yimaadaan. Shabeellada Dhexe u badnaadaane ama Shabeellada Hoose ayraad u badnaadaan. Waxaad arkaysaa gawaarida qudaarta ah magaalada Muqdisho markay yimaadaan in suuqii qudaarta ee Sinai lagu daadiyo, markaasi dadka Soomaaliyeed ay lacago xabadkii cambaha oo noocyada kala gedisana inaad qiimo yar aad ku qaadato, 1000 shilin ama 1500 aad wax ku iibsato, waa lacag aad raqiis u ah. Bal aan u daayo Luul Xuseen Cilmi oo ku sugan bartamaha suuqa qudaarta ku yaala Sinai iyo weliba sida quruxda badan ay warbixintan ay inooga soo tabaysay Luul.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka jiray horumar aad u ballaaran oo dhanka ganacsiga ah. Halkan waa suuqa Siinay oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn waddanka Soomaaliya, waxaana suuqan inta badan kusoo dega khudradda noocyadeeda kala duwan oo loo soo iibgeeyo. Khudaarta ayaa inta badan suuqan waxa ay kasoo gaartaa dhanka gobolada Shabeellooyinka iyo gobolada kale, waxaana suuqa laga dareemayaa sanadihii ugu dambeeyey horumar aad u weyn oo dhanka dhismaha ganacsiga khudaarta iyo weliba qeybaha kale ee ganacsiga. Haddaba iyadoo la gudagalay xilligii roobabka guga ayaa suuqa waxaa aada usoo galaya khudradda ay ugu badan yihiin sida liindhanaanta, qaraha iyo weliba khudaarta noocyadeeda kala duwan oo aada ugu soo buux dhaafinaysa. Waxaana suuqan usoo dukaamaysi taga boqolaal dad ah oo ka kala yimaada degmooyinka dariska la ah suuqan. Waxaa suuqa haatan laga dareemayaa in ay ka jiraan isbeddel ganacsi. Dad badan ayaa jira oo suuqa saakay raba inay usoo dukaameysi tagaan. Waxaa suuqa aada ugu badan hadda sida idiin muuqata khudaarta noocyadeeda kala duwan oo ay ka mid tahay liin dhanaanta iyo weliba qaraha, babaayga iyo qeybaha kale ee khudaarta. Waxaana suuqyadan ay ka mid yihiin suuqyada dadka ay aadka ugu tiirsan yihiin ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana suuqa xilliyada subaxii iyo galabkii iyo weliba xilliyada duhuradii laga dareemayaa mashquul aada u badan, maadaama boqolaal qof ay doonayaan in suuqa ay kasoo iibsadaan khudaarta noocyadeeda kala duwan.
Waa tahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay cagta. Waa Luul Xuseen Cilmi oo markaasi haatan ku sugan suuqa Sinai magaalada Muqdisho oo runtii ah suuq qudaarta caan ku ahaa.
Aad iyo aad.
Qudaarta qeybaheeda kala gedisan runtii aad ayay u badan yihiin: isbaandhayskii, cambihii, dhangaloogii, canuunigii, qeybo kala gedisan aad u badan. Bal cagta aan ku su-aalay, qudaarta dhanka geedkan la yidhahdo dhangalowga ma taqaanaa?
Niyow, horta qudaartu markii anagu aanu beeraha ay ka timaado xagga Shabeellada Hoose, waxaa jira qaar aad taqaanid sida cambaha iyo babayga iyo muuska, qaarna muuqaalkooda taqaanaa, dhadhankooda unbaad iska cunaysaa. Magacyadu sidaas u kala duwan yihin. Laakiin middan cambaha oo kale, dadka qaar cambaha markay cunayaan waxay samayn jireen, way fiiqi jireen, way googoyn jireen, laftana meel bay dhigi jireen. Marka cadcad bay cunayaan, lafta oo dhan way dhuuqayaan.
Haye.
Qaarna waxay sameeyaan cambaha laftiisa ayay qabtaan, way tuujiyaan, markay jilciyaan ay dhinac ka dalooliyaan, markaasay dhuuqaan. Adigu marka ma dadka dhuuqaad ahayd cambaha mase kuwa googoosta?
Haye. Anigu cagta waxaan aad uga helaa runtii qudaarta. Horta magaalada Muqdisho markaad eegto, dadku waxay aad u xiiseynayaan cambaha oo kale in la miiro.
Ha.
Marka aniga waxaan ku jiraa asxaabta jecel cambaha in la qaso, la miiro ayaan ku jiraa runtii.
Aad iyo aad.
Iyo inta badan magaalada Muqdisho hadda halkudhig ayaa soo baxay, halkudhig la yidhaahdo qudaarta marka la cunayo magaalada Muqdisho oo kale ama laga keeno gobollada laga keeno, marka la cunayo halkudhig waxaa jira la yidhaahdo cambahan aan cunayo dalkayga ayuu ka baxay, dibadda ligagama keenin.
Haye. Ha.
Marka sidaan rabaan u cunaya, cid iga hor istaagi karta ma leh.
Aad iyo aad.
Waa halkudhigyada marka qudaarta la cunayo.
Ma laha.
Marka waxaan jeclaan lahayn markaad Muqdisho timaado in suuqa Sinai ama suuqa Xamarweyne ama suuq Bacaad ama suuqa Bakaaraha meelo ka mid inaan ku geyno, halkudhigaas inaad qaadan doontaan rajeynayna insha Allah.
Aad iyo aad. Ha. Ha. Aad baad u mahadsan tahay. Adoo jooga stuudiyaha magaalada Muqdisho, laynka telefoonka ma noo soo qabo, Salmaan.
Waa hagaag, daawadaha qadka ku jiraan fursad siinaya. Hello.
Halo, halo.
Ha walaal, magacaaga?
Halo, qadka maa ku jiraa walaal?
Waa ku maqlaya, magacaaga?
Qadka maa ku jiraa? Halo.
Ha, waa si fiican qad waa tahay, magacaaga ii sheeg walaal.
Waa magacayga waxaa la dhahaa Randa. Waxaan kaa soo wacayaa Ingiriiska.
Waa tahay Randa, isku day inaad telefoonka Ingiriiska, waa hagaag. Isku day telefonka inay igala socoto, shaashadda ka fogow TV-ga, Randa.
Okay, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa soo deysay Universal, aad ugu faraxsanahay because hawsha aan qabanaya xitaa maba qaban kari because anoo Soomaali jooga ay la mid tahay. Mar walba TV-ga inaan ka dheeraad xitaa ma jecli.
Haye.
Aadaan ugu riyaaqo waxyaabaha aad samee noo soo gudbiseen magaalada Muqdisho sida reality-ga ee waxaa ka jira.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho goormee kugu dambeysay, Randa, adiga?
Waxaa iigu dambeysay 2004-kii.
Waa hagaag. Xageed ka degnay 2004-kii?
Waa beriyaan ka degnaay.
Waa tahay. Waa beri waxay ka mid tahay meelaha runtii aadka loo dayactiray isbeddelka.
Maalintaas Aan ka soo dhoofay, laakiin haddeertaan haa, number 4, Alcimra, kulli waa arkay everything.
Aad iyo aad. Number 4 waad aragtaan filaya, number 4 iyo
Wallaahi maasha Allah, Allah u siyaadiyo, inta dhimana Ilaahay ha dhamaystiro, Ilaahay idinkiis kuwa is garab qabta Soomaalida isku israacan Allah naga dhigo.
haye.
Aadaa ugu riyaa.
Cagta Xaaji, Randa waxay ka mid tahay dadkii ka soo baxay. Randa waxay ka mid tahay waa beri iyo number 4 iyo Alcimri wax ka baran jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Telefoonka xiga soo qaba, Salmaan, oo dad badan baa laynka ku jira oo barnaamijka aad u danaynaya.
Waa tahay, waa tahay. Randa waa ku mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb gashay. Daawadana xigaan fursad siinaynaa. Hallo
Iga gaabi kan.
Randa, waad mahadsan tahay, ku mahad celinaynaa. Daawadaha xigaan jaanis siinaynaa markaasi doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo. Hallo,
Hello.
hallo. Ha walaal, magacaaga?
Aniga Uma Cabdishakuur,
Uma Cabdishakuur, soo dhawaaw. Xaggee joogtaa?
London.
Waa hagaag. Barnaamijka waa la socon filayaa.
Aad iyo aad. Maanta
Ka waran dareenkaaga maanta isbeddelka magaalada Muqdisho, amnigii, ganacsigii iyo horumarkii?
wallaahi mid aan la koobi karin waaye. Waxaan ka imaaday aniga Muqdisho January haddaan ka soo laabtay. Marka magaalada iyadoo dhisan waan soo arkay, iyadoo burburtana waan arkay. Maanta mid aan xisaabi kara ma aha dareenkayga siduu yahay. Insha Allah, laakiin biidni illaahi kariim inaan soo laabto anigii ilmahayga July biidni illaahi kariim aan reerka ku soo noqoniyo Xamar.
Waa tahay. Maasha Allah, insha Allah. Dadaa waxay aaminsan yihiin, waa tahay, dadaa waxay aaminsan yihiin in magaaladu ay tahay magaalo ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo idil, oo aysan qolo gaara aysan ku koobnayn, oo doonaya ama ka baqdin qaba in magaaladii ay yimaadaan, ka baqdin qaba. Bal dadkaasi maxaa u sheegi lahayd?
Kolley dadkaas waxaan aaminsanahay in ay fikrad qalada ay haystaan. Muqdisho hortii ummadoo dhan ay ka dhexaysaa, khaasatan qof weliba meeshay ku dhalatay ayaa u qiimo badan. Aniga Muqdishoan ku dhashay, xudunteeda ku duugan tahay. 22 sanaan ka maqnaa. Decembertii aan tegay Christmaski, Januaryna waan ka soo laabtay. Haddana hadduu Ilaahay raha waxaa ii qorshaysan anigii caruurteeda inaan ka degano July hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah. Cagta Xaajina waa soo raacaysanaa filaya, isagana waxa waaye dadka markaas imaanayo ku jira sidaan rajeynaya. Cagta saas soo maa?
Insha Allah.
Waan rajaynayaa inaan imaado haddii Alle ka dhigo. Kolleto intaanan imanin, shaashadda Universal ayaa laga arki doonaa socdaalka cagta iyo caasimadda, isagoo doonaya cagihiisa inuu dhigo ciidda Ceelgaab.
Aad iyo aad, aad iyo waa ku mahad celinayna walaal, sida wacan oo wanaagsan oo aad barnaamijka aad nagala qayb gashay. Waa hagaag. Cagta haye.
Laynka xiga ayaan soo qabanaya markan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, Salmaan wuxuu fadhiyaa stuudiyaha Muqdisho, anna waxaan fadhiyaa stuudiyaha London.
Magaalada
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga iyo halkaad joogtid.
aad iyo aad ugu faraxsan. Magacayga Axmed Nuur Cumar Xasan, waxaan joogaa waddanka Holland.
Haye walaal, sideed u aragtaa arrimaha maanta Muqdisho iyo waxyaabaha aad ka daawatay Universal?
Maasha Allah, magaalada Muqdisho waa magaaladeedii oo aan ka imid mar dhow, aday 2012-dan ka soo tegay. Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo magaalada isku furan tahay oo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ka dhexeyso oo meesha doonto maanta ay ka degi karto. Laakiin aniga intaa hadda wax daawanayay waxaan isoo jeestay bahalkii muxuu ahaa magaciisa maanta dhan ku dhawaaqaysan, dhangalow.
Ha, bahalka cuntada la cunaad sheegaysaa, qudaarta.
Dhangalow markaan maqasho gabdhihii dhan inay hadda soo kaceen oo malaynaa mar hadday dhangalow maqlaan ayagaa inta badan ugu badan bahalkaas isticmaalkiisa.
Yani dumarka aad u cuna miya?
Si fiican dumarka magaalada Muqdisho si aad ay u cunaan dhangalow iyo isbaandeeska.
Aad iyo aad.
Labadaas, laakiin maxay ku doorteen? Qudaartu way badan tahay.
Wallahi.
Wallahi baalku waa dhadhanaan badan yahay, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rajeynayaa aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad u xiiso badan yahay, aad u xiiso badan
Ugu dambaystii, maxaad u rajeynaysaa dadka reer Muqdisho?
Wallahi dadka magaalada Muqdisho aad iyo aad waa dad maasha Allah, bulsho aad u weyn, dadka soo dhaweeyo. Aniga waxaa kamid ah dhalinyarada ku nool xaafadda Axmed Jadiid. Marka waa salaama hadda kolley magaalada Muqdisho waxaa u rajeynaa guul.
Aad iyo aad, si fiican.
Hadda sida ay tahay maalin maalinta ka dambeysa waa sii socotaayo, insha Allah hadda guul badan u rajeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Salmaan. Telefoonka xiga.
Waa tahay, daawada xigan aan fursad siinayna. Hallo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Sucdi baa lay dhahaa, waa ku salaama adigoo Jamaal iyo Cagta Xaaji.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa isbedelka Muqdisho ka socda. Waxay ugu dambeysay 2001kii mar baan tegay, 10 waxaan joogay, maxaan ku radaa, 10 beri. So marka haddaan usoo socda haddii Ilaahay idmo July. So marka aad iyo aad.
Maxaa ku soo jiitay intaad barnaamijka la
Waxa i soo jiitay
Waa tahay, maxaa ku soo jiitay intaad barnaamijka la socotay?
Waxay soo jiiteen nabadda ka jirta, siday u qurux badan tahay wadooyinka, sida loo dhisay. Berisamaadkii baan soo xasuustay. Anigu waxaan ahaa dadkii hore, dhalinyaro cuslaatay baan ahay. So marka waxaan soo xasuustay qarannimadii iyo wadanimadii iyo quruxdii iyo magaaladii.
Aad iyo aad.
So ma la qiyaasi karo. Hadda shaqaan gelaya gelinka dambe, waan iska fadhiistay, TV-ga hore fadhiistay ilaa iyo hadda late baan ahay, laakiin still ilaa barnaamijka dhamaado inaan bixin baan rabaa, waa iska ag fadhiya. Marka aad ma la dareenkayga lama soo koobi karo.
Insha Allah, aad aad umahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyada noocan oo kale ah inaan joogtayno studioga London iyo studioga magaalada Muqdisho, inay runtii ay joogteeyaan barnaamijyada noocan oo kale looga hadlayo horumarka iyo bulshada iyo dhanka iyo bilicda magaalada Muqdisho, maadaama muddo 23 sano ay dhibaato ay ka jirtay. Cagtaye.
Dadkeenu aad bay u faraxsan yihiin markay arkeen Barnaamijkan quruxda badan iyo magaalada Muqdisho xaalkeedu siduu yahay iyo barnaamijkan tooska ee lagu tusayo waxyaabaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda iyo isbedelada magaalada Muqdisho ka dhacay.
Aad aad umahadsantahay.
Salman, awal dadku aad bay u lugeyn jireen. Marka dad jooga Yaaqshiid oo kale ayaa waxay cunto u doonan jireen ama sabta u doonan jireen Wadajir iyo macmacaanka meeshaa joogi jirtay. Marka markay kasoo laabtaan oo ay Wadajir kasoo qadeeyaan, lamber 4 markay marayaan ay soo laabteen, calooshoodii waa marantaa, waa eber. Marka sabatul baciidi ayaa la dhihi jiray. Marka weli ma ka qayb gashay adigu sab aada u dheer oo dadku ay markay tagaan halfway markay marayaan ay baahan yihiin?
Sabta dheer.
Xaalkaa ka waran.
Waagaag. Runtii waa ay jirtaa sabta noocaas oo kale ah. Sidaad sheegtay, qof Yaaqshiid jooga wuxuu ama qof asxaabtiisa ah wuxuu ugu yeerayaa zab ka jirta oo kale Xamarweyne ama Dharkeenley oo kale looga yeerayaa. Intuu soo socon bay kasoo bixi jirta, laakiin hadda taa ma jirto, waa isbedeshay. Waxaan la soconaa runtii dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan Muqdisho ama gobolka Banaadir markaan ka hadalno, barnaamijkaasi sabta weli sidiisu u taagan yahay. Qofta dhalinyaradu waa la aadaa, waa la isbooqdaa, casuumaadaa jiro, xaaladdu waa sideeda. Laakiin waxaa jiro waxyaalo kale oo magaalada kusoo kordhaan rabaa, Cagta Xaajiyo, inaan kugu soo biiriyo. Markaad timaadidna xoogaa waxaan rajaynaynaa intaad joogto markaas inaad isbeddel aad samayn doonto oo dhanka iyo shakhsiyan. Waxaa ka mid ah habeenkii oo kale magaaladu waxay leedahay goobo loogu talagalay in lagu ciyaaro kubadda lagu ciyaara jirto oo shirkado gaar ay samaysteen ama ganacsato ay samaysteen. Masaajidkiyaa ku dhex yaala, jimkiyaa ku yaala, qeyb waa kubaddiyaa loogu talagalay. Habeenkii markaa dhalinyaradu waxay u kireystaan saaca saacada loo kireystaa ilaa iyo 1da habeenkii la gaaraa. Waxaana ugu daran waayo dhalinyaradu maalintii waxay bartaan, jaaniskii aad ayuu u yaryahay habeenkii oo kale. Marka waxaad arkaysaa odayaashii oo kale inay fursado ay ku almiinteeyaan inay helayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhankaas iyo markaad eegtana waxaan rajaynaynaa inaad isku soo tashato markaad Muqdisho soo aadayso. Waxaan rajaynaynaa markaas inaad dhankaaga doorkaaga aad ciyaari doonto, adoo kala baxay inaad London ku laaban doonto, adigoo kala baxay inaad
Aad iyo aad. Anagoo linka Aad iyo aad. Anagoo linka telefoonka ugeli doonaa. Salmaan, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ka ciyaari jiray lambarka 10aad oo gooldhaliyaan ahaa.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxay isdhihi karaan hadda sidee ku dhici kartaa, laakiin baasha uma baahna farsamo un bay u baahanta, yani sidaad kubadda ugu xariiftid. Marka taa insha Allah waa TV-gan kasoo dayn doonaa anoo goolal badan ka dhaliyay ragaad ku jirtid.
Aad iyo aad.
Linka telefoonkan gelaya oo kugu soo laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Nasre Idris, waxaan joogaa UK.
Haye walaal, barnaamijkan Muqdisho ka waran xaalkeeda.
Wallaahi maasha Allah, wax lagu faani karo waayo. Horta waxaan salaamaa wariyaha Salmaan Saciid.
Haye.
Oo isaga mar walba soo bandhiga wax xaqiiqda ah. Oo qarax iyo dhib uu soo bandhigi jira, laakiin hadda horumar iyo wuxuu soo bandhigaa qof maskiin oo baahan oo in la caawiyo ay tahay.
Si fiican.
Marka maasha Allah, waxaan leenahay magaalada Muqdisho horumar weyn inay ku tallaabsatay. Waxaan le Ilaah u siyaadiyo.
Aamiin.
Inta dhiman Allah dhamaystiro.
Aamiin.
Marka waxaa la sugayaa qurba joogta loo gataa maqan inay wadanka ku laabato.
Aad iyo aad.
Wax horumar ah amba wax farxad ah amba wax dhiirigelin ah ummadii meesha taagneed. Kulley wixii meeshan taagan qurbaha faa'iido male, waa la arkay, dhowr iyo 20 sana la joogaa. Alxamdulilah, ilmo waa lagu korsada, laakiin wadankii wuxuu u baahan yahay, anagu noo baahan yahay.
Aad baad umahadsantaha walaal. Fikrad fiican weeye. Waddanku anagu noo baahan yahay tiri. Inta Soomaaliyeed ee meel kasta joogtaan way ku dheehanayaan. Waxaan filayaa inay warkaaga ay maqlayaan. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow Universal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Umu Maxamed, waxaan joogaa London.
Haye walaal.
Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijka aad soo saarteen.
Haye.
Waana waxaan la heli karin.
Haye.
Maasha Allah, waddan hadduu dib u dhaco 25 years, hadda waxaan dareemi karaa inaan gaarnay horumar aad iyo aad iyo aad u weyn. Maasha Allah, waxaan leeyahay inta ay inka fiicana Ilaahay ka baryeena.
Aad iyo aad.
Annagoo waddankeena joogno.
Aad iyo aad.
Muqdisho annagoo joogno.
Aad iyo aad.
Ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Si fiican.
Adoo cagahaaga dhigay Ceelgaabta.
Aad iyo aad.
Iyo anoo Xamar Jajab degan.
Aad iyo aad.
Waxaan Ilaahay ka baryeynaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay saamaxo iyo howlwadaagtaadii wacneed.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Haddii Ilaahay noo saqiro.
Aad baad umahadsantay.
yaan laga rajo dhigin.
Biidnillahi kariim.
Because maadaama dagaalkii uu dhacay, hadda horumar aad iyo aad iyo aad u weyn ayaan sameynay. Improvement fiican aan sameynay. Yaa niyadana laga dilin reer Muqdisho haddaan nahay. Muqdisho lama kala laha, inta degana iska leh.
Aad iyo aad.
Meel kastaan ka imaanay annaga waan jecelnahay, dad walaalo ahaan nahay.
Si fiican.
Isku aabo isku hooyaan nahay, ilma adeeraan nahay, ilma abtiyaan nahay.
Si fiican.
Kalama lihin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muqdisho all of them Soomaaliya oo dhan yaa iska leh.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb gashay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Wacalaykum asalaam, cagmadhig.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cumar, waxaan joogaa Ingiriiska, magaalada Leicester.
Haye, sideed u aragtay barnaamijkan Muqdisho iyo maanta sida lagu tusay dhinaca Siinay iyo qudaarta, dhinaca Sayidka iyo barwaaqada, dhinaca horumarka iyo lamber 4? Arrintaa ka waran, goormaa kugu dambeysa adiga?
Aniga waxay ugu dambeysay 1992gii.
Haye.
Xilli bahasha ay kacsaneed waalneedaan kasoo tegay, laakiin hadda alxamdulilah Sinai markaan arkay, sababtaan usoo catamay waxay u badneyd Xaafadan ku dhashay, meeshii aan balooni ku ciyaari jiray, Sinai markaan arkay.
Sinai. Haadfuul ayaad ku ciyaari jirta agtiisa.
Maasha Allah, marka waxaan u rajaynaya dadkaa reer Muqdisho, maaragtay, Muqdisho qabiil ma laha.
Waa run.
Ummadaasaa degan, marka waxaan u rajaynaya inay adkeeyaan, maaragtay, nabadan yar la helay.
Si fiican.
Wax ka badan insha Allah waan rajaynaynaa.
Aad iyo aad.
Teeda kalena Universal barnaamijyadan inay badiso.
Si fiican.
Iyo mooshin la keenay iyo bam la isku qarxiyey iyo waa ka fiican, naftana u fiican, dadkana u fiican, maaragtay, wanaagga in la tusiyo.
Aad iyo aad. Mayba wanaag waa la tusinaya. Hadday mooshin keenaana in laga hadlo way tahay. Haddii dhibaata dhacdana Allah naga haye, waa war. Hal sidan oo kalena waa barwaaqo. Yacni Sinai markaad fiirisid, cagaarka ugu badnaa jiray laga heli jiray wuxuu ahaan jiray qaadka, laakiin iminka qudaartii baa bedeshay, soo maha?
Ha, maasha Allah, qaadka waxaan rabnaaba in la joojiyo, maaragtay, oo Qalabka keliya aan isticmaali karno waa inaan qaadka ka joojinaa dowladda Kenya, maaragtay, dhibka ay nooga yarayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsan. Ololahaas bal adigana ka qayb gal haddii Alla ka dhigo. Waad mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay.
Mudan maaragtay, thank you very
Haye walaal, haye walaal. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وسلام يا عبد حاجي.
Aad iyo aad, anigana mid lamid aan kuusoo gudbinayna, aniga iyo Salmaan oo isaguna Muqdisho jooga.
Halkan aad iyo aad uga farxaya waa saaxiibkayga salaamaya Jamaal oo maanta barnaamij qiimo badan noo soo jeediyo. Adiguna waa ku salaamaya marka hore.
Si fiican, mid lamid aan kuusoo gudbinayna walaal.
Wallaahi wax maanta shucuurtii mala soo koobi karo, waa anigoo ah Cabdulqaadir Cadeed oo loo yaqaano Diirshiyeere, kaana soo hadlaya Holland.
Aad iyo aad, waa si fiican, si fiican, si fiican, haye.
Waxaan marka waxaan maanta mahadeh ka gaarto Injineer Axmed Abubakar oo asigana mataqaanaa howshaan asalkeedi lahaa.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay.
Marka bahda Universe waxaan leeyahay howl baa u taagan tihiin. Saaxiibkay Cali Naajin waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Macalinkayga Zoolna waa salaamaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay shaqada howl halkan kasii wada.
Ahay. Aad baad u mahadsantahay adigoo Holland jooga, biidnillahi kariim. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Iskilaaji waa Iskilaaji.
Iskalaaji, Salmaan ayaa ku salaamaya oo Muqdisho jooga. Magaca Iskalaaji markuu maqlo kubadda cagta kusoo dhacaysa markiiba, cayaaraha Talyaaniga oo aad maaragtay u daawadaa iyo kuwa Spain, oo waxaaba la yidhaha magaciisa Salmaan Kaka.
Isbaanishka.
Salmaan aad baan u salaamaya cagta.
Haye.
Waxaa dalka wariyaasha ugu wanaagsan ilaa haddana aan aaminsanahay.
Salaamullah.
Si fiican.
Marka waa idin salaamaya, barnaamijkan waan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Aniga waxaan ka imid xaafadda Boondheere.
Waa gartay.
Wadada Nasiib Buundo.
Si fiican.
Markaas muddo horaa igu dambeysay, waxaan rabaa in la tusiyo Nasiib Buundana arka aniga.
Barnaamijka soo socda ee Muqdisho Nasiya Bunda inaan iyo shanta geed inaan ku tusi doonay u eg tahay haddii Alla ka dhigo. Aad baadna umahadsan tahay. Salman, telefoonka ku xiga bal hadda haye.
Waa tahay, daawada xiga, hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga?
Zahra.
Zahra, xaggee joogta walaal?
UK, London.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, waa la socotaan filayaa.
Ha, aad iyo aad, alxamdulilah, bilawgiisa waa ilaa hadda waa daawanaya.
Haye, ka waran, maxaa ku yaabgeliyey barnaamijka? Maxaad la dhacday intaad barnaamijka la socotay?
Wallaahi waxaa aad ula dhacay lamber 4 iyo jidkan Maka Almukarama oo waagi hore ilaa iyo dabka oo baabuur mari jirin waaga ogaay, oo hadda alxamdulilah baabuur kala nooc marweys.
Haye, maxaad dareentay markaad aragtay quruxdaas iyo bilicdaas markaad aragtay, maxaad dareentay?
Shuxuur wallahi, alxamdulilah, waa ku farxay, waa ku farxay, ilina xataa indhahayga soo istaagtay. Muqdisho alxamdulilah waa barwaaqay heshay, Allah u zaa'idiyo, kuwii oo ku wada nastana Allah naga wada dhigo.
Aad iyo aad aadaad umahadsan tahay Zahra oo London UK joogta, aadaan kaaga mahad celinayna sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb gashay. Daawada xigan fursad siinaynaa. Hello, hello.
Hi.
Ha walaal, magacaaga?
Magacayga Nasro walaalay. Meesha cagma dhigi miya?
Nasra, xaggee joogtaa?
Cagma dhigi miya?
Universal waaye, ha, si fiican London iyo Muqdisho kula hadlaysa iyo Universal TV. Magacaaga walaal?
Jamaal miya?
Nasra.
Jamaal.
Si fiican, ha.
Waa ku faraxsanaa wallahi adigoo Soomaali joogtay anigoo Ingiriiska joogna saan isugu maqalno leef isugu jeednay. Walaalo waa ku mahadbaleysanaa Soomaali inay fiicnaato. Waa kaasaa hee. Waa mahadsantahay.
Ka waran barnaamijka intaa socotay, maxaa ku qiirad geli barnaamijka intaa socotay, intaad daawanaysay, maxaad ku aragtay?
Waxaan badda liidaan bu arkino. Wala uu hore ii dhaafay barnaamijka hadda le aan gadaal ka soo qabsaday.
Aadaad umahadsan tahay Nasre, sida wanaagsanna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waa hagaag, weli TV-ga Universal aad nagala socod, adaa mudan, adaa mudan. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xarumihiisa Muqdisho iyo London iyo barnaamijkan gaarka aan nooga hadlayno isbeddelka magaalada Muqdisho. Waa hagaag, cagtahaye.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed aad bay u jeclaysteen sida ka muuqanaysa. Qof walbaa waxa uu qiyaasayaa markii nabaddu jirtay iyo magaaladii uu joogay iyo quruxdii magaalada ka jirtay iyo xaalku siduu ahaa. Dadka iminka nala sheekaystay intooda badan hal qof mooyaane inta kale way tageen oo dhowr sano ayaa ugu dambeysay, qaar 6 sano, qaar 4 sano, gabar 4 bilood bayba ahayd ayaa ugu dambeysay ka hor. Hal qof baa yidhi 92-dii, waa ninkii odagaa Sinai joogay oo arkay quruxda iyo siday wax yihiin. Marka guud ahaan dadku markaad fiirisid waxayba codsanayaan barnaamijkan in la badiyo oo la kordhiyo barnaamijyada noocaana, oo waxay u arkaan in ay xoogaa jacaylkii ay waddanka u qabeen, not only Muqdisho keliya, magaalooyinka kale marka la tuso jacaylkii ay u qabeen inay yani ay leeyihiin runtii aad baanu u jeclaysanay, waana ku faraxna ayay leeyihiin. Marka runtii dad badanina maalin walba Muqdisho waa yimaadaan oo idinka arka. Marka guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda Muqdisho maanta, Sinai baynu aragnay, lambar 4 baynu aragnay, waxaynu aragnay Sayidkaynu aragnay, meelo badan oo Muqdisho ayaa kamid ah. Dhinacan xeebta Liido marka la tago, dadku waa sidee xaalkaasi, Salmaan?
Waa tahay cagto, xeebta Liido ee markaad aragto iyo meelaha loo damaashaa tagay ka mid tahay maalmaha Jimcaha oo kale iyo xiliyada qaar dadku sida ay fursadaha ay u hayaan ayaa runtii loo tagaa. Waa meelaha ugu badan ee mashquulka ugu badan magaalada Muqdisho xiliyada nasashada Jimcaha iyo Khamiista galbihii oo kale, hooyooyinkiia tegayo, caruurtia tegayso, aabayaashia tegayo, dhalinyaradia tegayso, dadkii dibadaha ka yimida xeebtii badda ku dabaalanayo, cid juuq kuu dhahaysa mala, baddii dhinaca doontaa ka gelaysa oo waayo waa waddankaaga, waa xeebtaadii.
Doonyaa jiro oo koox loo carbiyayaa jiro inay dadka markaas badda ay qaado, ay soo badbaadinayso ama loogu talagalay inay soo badbaadiyaan, oo degmada Cabdicasiis maamulkeeda ay ugu talagaleen. Iyo doonyo waxaa jiro runtii dadka ay kireysanayeen, ay dalxiis ay ku tagayaan oo badda ay ku marayaan oo meelo kala gedisan ay ku tagayaan ay jiro runtii. Iyo xeebta kaloo Jaziira sidoo kale, ayadana waa xeeb kale taa la mid ah. Waxaa laga sameeyey xeebaha markaad aragto Liido iyo Jaziira oo kale markaad aragto, goobo loogu talagalay in dadku ay ku nastaan, ay ku caweeyaan, ay hoteelaha ku yaalo oo lagu caweeyo, lagu cuntada lagu cuno, lagu sheekaysto. Markaas qofkii raba inuu maskaxdiisa uu dejiyo oo kale wuxuu tegayaa habeenkii oo kale, wuxuu tegayaa xeebta Liida, badda agteeda iska fadhiisanaya, baddaasuu iska daawanaya quruxdeeda iyo bilicdeeda, guuxa baddaasuu iska dhegaysanaya, asigoo qofkii fresha oo degan ayuu xaafadiisa dib ugu soo laabanaya. Marka runtii waxaa la dhihi karaa isbedelada noocaas oo kale ah magaalada Muqdisho hore loogama arkin, waa ayna sii socdaan runtii. Hadda xeebta Liido oo kale markaa tagto ama Jaziiro oo kale markaa tagto, dhismooyinka aad ugu badanayo oo qeyb walba waa la dhisaya, hoteelaha badii lagu sii jeedinayaa, qof walbana way u furan tahay ganacsiga. Dadkii danyarta ahaa oo ganacsiga lahaana sidoo kale meesha waxaa ganacsigooda aad ay ugu batay. Waxaa arkaysaa hooyooyin oo meesha ganacsi ku lahaad arkaysa oo ganacsi ku sameynaya. Runtii waxaa la isdhihi karaa runtii waa wax lagu farxo in hooyooyinkaasi ay meesha ay wax ku iibiyaan, qofkii badda ka soo baxa oo kale inuu markaas uu helo cunno ama uu markaas uu ku iibsado.
Aad iyo aad, Salmaan, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeenu gabagaba ayuu noqon doonaa. Arrintan aad ka sheekaysay dhinaca kubadda cagtana, markaynu isu nimaadno waxaan arki doonaa qaabkii sida ciyaartu u dhacdo. Tiimka Universal waa la ii sheegay, waana arkay inuu tiim khatara yahay, uu wanaagsan yahay oo uu ka badiyey dhowr tiim oo jooga magaalada Muqdisho xagga kubadda cagta. Cagta Xaaji inuu yahay ciyaaryahan lamber 10 oo dhinaca weerarka ah, la soco arrintaas loo diyaar garoobo. Xeebta Liido lafteeda tartan dabaasha ayaa jiri doona, dabaasha la yidhaha dabaalduudkaa jirta oo aad fogaanaysid haddii Alle ka dhigo. Marka tababar ha lasii qaato, arrintu ma sahlana. Telefishinka Universalna wuu soo tabin doonaa tartamada noocaasi oo kale ah.
Aad iyo aad, aad iyo Si fiican. Cagta, waxaa xasuustaa gurigaadii Iidir wuxuu ku yaallaa banaanka ama hadda waxa uu ka tirsan yahay, waxaan filaya suuqa Bakaaraha.
Aad iyo aad. Meeshaasi waa wadada ka imanaysay Aadan Cadde, iskuulka 21-ka November, halkaa kubadda cagtaan ku ciyaari jiray.
Aad iyo
Runtii aad baana ugu faraxsanahay inaad ixasuusisid.
Dhanka jidka marka loo eego gurigaadii dhawaan wuxuu ku yaalaa, sidaan filaya, jidka Aadan Cadde.
Exactly. Hadda Bakaarihii, suuqii xudunta, meeshii lacagtu tiila waa hadda, oo waxaad moodaaba meesha aan ka bilaabi doono socodka, maxaa yeele dadku aad bay u lacag jecel yihiin, qof walbaana qofka kale waa ka lacag jecel yahay. Marka waa ku mahad celinaya, waa Ilaahay hanaga dhigo kuwii Muqdisho degdeg ku kulma.
Anigoo maalin dhexdaas aagaasi si fiican, anigoo maalin dhaweyd halkaasi maraya, waxaa la yidhi gurigaan ujeeda Cagta Xaaji iskale, gurigaan kalena waxaa iskale Cagta Xaaji iskale.
Aad iyo aad, waa runtii.
Waxaa isir Macquul ma cagta guriga quruxda badan inuu Muqdisho ku yeesho, asagan London uu iska fadhiyo?
Iska fadhiyo.
Suuragal ma inuu Muqdisho yimaado waay.
Runtii Dadkaa ila jeclaanaya oo dadaa waxay kuleeyihiin ninka halkaa ka hadlaya waa nin wanaagsan oo hadal wanaagsane, guri baan u iibinaynaa. Marka dadku hadday wax kula jeclaystaan waa la soo dhaweeyaa, mogtahay? Xataa beero ayaa jira Shabeellada Hoose iyo Jowhar iyo la yidhi Cagta Xaaji baa intaasoo hagtar la siiyey. Waa ii farxad runtii, waa soo dhaweynaya. Marka aad baad umahadsan tahay.
Laakiin Aad iyo aad.
Barnaamijkana ha Barnaamijkana Barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa.
Si fiican, si fiican, ay cagta.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bahda telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo isagoo agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee Bariga Africa. Waxaan u mahad celinayaa Salmaan Jamaal Saciid, Salmaan Kaka ayaa loo yaqaana, waa ciyaaryahan macmacaanka Wadajir inuu ku dhashana maanta gabar deris yahayaan Fartuun ayaa sheegtay. Waxaan kaloon u mahad celinaya wariyaasheena Maxamed Cabdi Caynte, Axmed Nuur Cali Maxamed iyo weliba Luul Xuseen Cilmi. Waxaan kaloon u mahad celinaya dhinaca farsamada dhalinyarada runtii da'da yar laakiin aqoontooda badanta, maasha Allah, Allah u kordhiye. Waxaa kamid a Guuleed, waxaa kamid a Khaalid, waxaa kamid a Moqosle, waxaa kamid a Cabdiraxmaan iyo guud ahaanba bahda Universal ee Muqdisho. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Cabdallah Cumar Muniir oo ah madaxa qaybta farsamada oo runtii aad ugu dadaalay in barnaamijkan quruxda badan iyo kuwo kaleba ay hirgalaan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho ama ha noqoto halkan iyo telefishinka. Cabdixakiim Alfiqi iyo Xamdoon iyo guud ahaanba bahda Universal ee London, daawadayaashu meel kastoo ay joogaan si gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Codsigoodana waa tixgelinaya inaan u badino barnaamijyada noocan oo kale ah oo si toosa looga soo hadlayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono biidnillahi kariim, waa intaan u yarahay una weynahay anigoo Cagta Xaajiya oo idin le wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.